Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa qabtay ciidamada federaalka Etoobiya. Lama oga halka ay u kaxaysteen. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo hayaa Bashiir Maxamed Caato oo ku sugan stuudioga BBC da ee magaalada Nairobi. Bashiir, maxaa u dambeeyey?
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtayba, wararkeena ku helayna magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxay sheegayaan in militariga dowladda federaalka Etoobiya ay kaxaysteen madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar. Markii militarigu ay kaxaynayeen madaxweynaha, waxaa la sheegay inuu ku sugnaa madaxtooyada magaalada Jigjiga, waxaana wararku ay sheegayaan in lagu qaaday diyaarad oo la doonayay imika in la geeyo magaalada Addis Ababa. Ilaa imika lama oga marka la geeyo magaalada Addis Ababa waxa laga yeeleeyay iyo sababta loo geenayo, balse intaan la kaxaynin ayay wararku sheegayaan inay gadood sameeyeen qaar ka mid ah madaxda dowlad deegaanka ee ciidamada Liyu Booliska. Waxaana sidoo kale, Cabdixaafid, oo soo baxay warar kale uu sheegaya inuu la kulmay saraakiisha ciidamada Liyu Booliska uu horkacayo Jenaraal Cabdiraxmaan Labagoole oo ah ninka hogaamiya ciidamada Liyu Booliska, wuxuuna ku qunciyey baa layidhi ciidamada iyo saraakiisha sarsare ee madaxda dowlad deegaanka in markaasi uu raalli ka yahay in la geeyo magaalada Addis Ababa, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara in Cabdi Maxamuud Cumar si qasaba lagu kaxeeyey in kale. Sidoo kale, Cabdixaafid, oo culimada diinta Islaamka ee magaalada Jigjiga iyo madaxa sare ee kiniisadaha ayaa iyaguna ugu baaqay shacabka inay isdejiyaan oo ay ka fogaadaan rabshadaha. Guud ahaan haatan waxaa la sheegayaa inay degan tahay xaaladda magaalada Jigjiga. Dhanka kale, Cabdixaafid, oo iyadoo weli xiisada ee laga soo sheegayo qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ayaa dowladda Jabuuti waxayna ay bilowday in shacabkeeda jooga magaalada Dirdhaba ay ka kaxayso oo ay dib ugu celiso waddanka Jabuuti. Dadka qaar ayaa waxay usoo xagaabaxeen baa layidhi magaalada Dirdhaba, maadaama haatan ay qaar badan oo ka mid dadkaasi la sheegay inay joogeen magaalada Dirdhaba. Waxaana rabshadihii ka dhacay dalkaasi ku dhintay baa layidhi dad u dhashay isla waddanka Jabuuti oo iyaguna lagu dilay magaalada Dirdhaba. Haddaba goor sii horreysa oo maanta ayaan daadgureynta dadkan iyo welibana sidoo kaleeta dadka u dhashay dalka Jabuuti ee lagu dilay magaalada Dirdhaba rabshadihii dhowaan ka dhacay aan wax ka weydiiyey safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya waddanka Etoobiya, Maxamed Idriis Faarax.
Horta haddaan dowladda Jabuuti nahay, dadka waxaan aan ka nidhi magaaladu waa nabada. Ninkii fasax u yimid waktigiisii uu doonayay inuu joogo ha iska joogo markaas. Laakiinse shalay toole intii soconaysay ee doonaysay inay ku noqoto ama ka naxday dee dhibaatadan Dirraba ka dhacday, dowladda Jabuuti dee waxay ku celisay ama dee ay gargaartay, iyadoo ay dee dowladda dhexe Etoobiya ama federaalku ay iyaguna hawsha ay nala galeen. Kun iyo dhowr boqol oo in gaadhaysa yaa Jabuuti ku noqotay, oo dadka reer Jabuuti soo xagaabaxay lagu tirinayo in ilaa 3000 ay Dirraba joogaan. Shalay toole kun iyo dhowr boqol ba ayaa ku noqotay Jabuuti, ina ay baabuurka xadiidka ah.